Daraysaa markii qabowdaad ku dari, kadibna waad ku walaaqi, waad isku walaaqi si fiican. Way adkaan doontaa, sida kareem oo kale noqonaysa, sida kareemka maara oo kale noqonaysaa. Qur-aan intuu Ilaahay ku baray ku akhri. Haddaad qur-aanka dhan garanaysidna ku dhamay, haddaad in yar garanaysidna ku tuf. Intaad garanaysidba qur-aanka waa dawe. Kadib waxa aan cawrada iyo wejiga ka ahayn jirka intiisa kalaa marsanaysaa. Cawrada iyo wejiga waxaan ka ahayn zanjabiil shiidan oo buda ah, laabta, dhabarka, caloosha, gacmaha, lugaha, madaxa oo aad marinaysa in yar, qoorta, luqunta, laabta ha ilaawin, culayska aad ka dareemaysid laabta iyo qufaca siyaadada waa xasadka, laabta iyo dhabarka iyo garbaha ilaawin. Marka intaa marisid waxaad ku dhagaysataa maryahaada xiro sheekh la yidhahdo Sheekh Maxamed Almuxaysini, Maxamed Almuxaysini, Sheekh Maxamed Almuxaysini oo Suurat Albaqara aqrinayo, Almuxaysani oo Suurat Albaqara aqrinayo ayaad dhagaha gelinaysaa. Wallaahi waad cadaabi, wuuna hoogi, orod buuna kaaga bixi haddaad barnaamijkaas 7 ilaa 14 cisho aada joogtaysid. 7 ilaa 14 cisho barnaamijkaas aawadid, waxaan kuu ballan qaadayaa biidni illah, niyadaadana wanaajisatid, inuu xanuunka jirkaada ka suuliyo. Waxaad ku dhex wadaysaa intaa maalmood aawadid barnaamijkaas, waxaad isticmaashaa xabad sawdadoo kale, malgacad ka xab, malgacad xabad sawda ka xab, amaba xabad sawda intaad soo shiidatid malab yar ku darso, kadibna saddexda waqti cun. Waxaad ka garaacday marka gudaha, waxaadna ka garaacdoo kale korkii. Jinkan imaa inuu jirkaaga gudaha ku jiro, calooshii, makaankii, macdantii, waxyaaba urku jirtii degan yahay, ama imaa inuu jirkaaga kore degan yahay, ama imaa inuu banaanka kaala socdo, banaanka kaa dhibayo, khaakhayaraad iyo sutusid iyo banaanka iyo hanjabaad iyo waxyaaba aad arkaysid uu jiro. Gudahana waan sheegnay, xabasowdada intaad malab ku darsatid, budo shiidatid, isticmaal, qur-aan ku tufid. Zanjabiishana korkan marso. Zanjabiisha guda iyo korba labadaba way ka baabi'inaysaa biidn illah. Qodobka ugu dambeeya oo ah banaanka, banaanka laba aayadood haddaa daa'imtid, dadka weliba sixir mustamirka loosoo sameynayay iyo waa la iisoo jadiidiyey iyo waa la keenayaa iyo laba aayadood hadday niyadsan iyo qalbi wanaagsan iyo daacadnimo iyo aaminaad iyo yaqiin ay ku aqriyaan, wallaahi way waynayaan oo ma arkayaan, oo meel ay taagan tahay dambena ma soo istaagi doonaan, bal way ku waynayaan. Waxaan waa loo soo dhiibay sixirkan, sax, saaxir baa soo dhiibo, soo amro, amar iyo cuhuud iyo mawaafiiq buu ku socdaa, ballamo iyo lala galo ku socdaa. Soo maajinkan haddii uu ku arkaynin xaguuji sixirka kugu keenaya. Laakiin marka adiga qof salaada ku xun tahay, khayr badnayn, heesaha dhegaysanaya, maalaa yacni ku jiro, dee wuu ku arkaya. Guriga iska dhaafee, dhulka hoostiisa ku jirta xitaa wuu ku arkaya. Wayna noo jeedaan iyagu, wayna arkayaan, innaga sama arkayna mugti. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawna. Marka qofka wuu marsanayaa laba aayadoodaas, labadaas aayadna wuu joogteynayaa, 100 100 subax walba ka akhri, 100 100, Aayatul Kursiy iyo Suuratu Yaasiin, aayadda ku jirto haafka ugu horeeya suuradda, bisinka haafka ugu horeeya ee ah wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wamin khalfihim saddan fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun. Haddii jinka kugu jiro u yahay masil caashiq, jin caashiq u yahay ama mid caniid a u yahay, horta intaa ma soo dhaafaye biidni illah, intaa kama soo fakan doona, waaba ku dhiman doona, waana ku carari doonaaye. Waxaad raacin kartaa saliid zaytuun iyo catar miskil aswad aad isku darsatay. Saliid zaytuun iyo miskil aswad, catarka madow ee carfaya ee miskiga ah, miskil aswad iyo saliidaad isku daraysaa, waad isku luxi, qur-aankaad ku tufaysaa. Suuratu Nuur waa haddii masil caashiq, jin caashiq kugu jiray, Suuratu Nuurna ku aqri, kadibna jirkoo dhan habeenkii marso.
Maalin alla keena 3 ilaa 4 ilaa 5 jeer Suuratu Nuurka akhri, oo suuraddaas bilaaw dhamee, bilaaw dhamee, fii jalsa waaxida, hal fadhi, bilaaw dhamee, bilaaw dhamee, bilaaw dhamee, 3 jeer, 4 jeer, 5 jeer maalin walba dhamee biidni illah, oo biyo ku tufo, jirkaagana ku rushay biidni illaahi. Mid ogow, dadaalkaada waxaan ku xiran yihiin saad u dadaashay. Zanjabiisha haddaan wax yar ku yara celiyo, wax yar baan zanjabiisha ku celinayaa, kadibna lifekeena waan ka bixi doonaa biidni illah. Zanjabiisha 7 qaado, zanjabiisha budada ah raadsanaysaa, budada 7 qaado oo zanjabiil ah iyo 2 galaas oo biyo ah ayaa la isku daraya, dabkaa la saarayaa, way karkarayaan. Markay isku karkaraan ayaad ka dejinaysaa. Markay qabowdo zanjabiishii, biyahaasna wayba gurmi doonaan, zanjabiishiina kareem oo kale noqonaysaa, kareem. Kadibna saliidda zaytuun nadiif ah mari oo ku shub oo ku yara walaaq, kadibna mari laabta, dhabarka, gacmaha, lugaha, waxa aan ka ahayn cawrada iyo wejiga. Intaas mooye ha marin wejiga, hana marin cawrada, jirka intiisa kala mari. Kadibna maryahaada caadiga xiro. YouTube waxaa ku qortaa Sheekh Maxamed Almuxaysini, Maxamed Almuxaysini ku qor, Suurat Albaqara dhagaha geli, ta'thiir saameyn daran daran. Habeenka koowaadba waxaad ku arkaysaa burbur iyo baabi'in iyo jimankii iyo shayaadiintii inay baaba'een. Waad wadi maalinta xigta tii aad samaysatay ayaad farinjeerka gashanaysaa. Hadduu farinjeer ku yaalo waad gashani, waad ku birina waad soo qaadanaysa, isla tii baad marsanaysa. Markay kaa dhammaato sidoo kale u diyaarsanaysa. Zuyuut sabca isticmaalaa, wallaahi waa la hubaa. Waa maasanta walaasha, waa sax. Qofka saliida mathalan haddii uu u baahan yahay saliida taya leh oo ruqyadii lagu akhriyey, oo qofka markuu jirka marsadaba markiiba markaaba uu isbeddel ka dareemayo, waad ka helaysaa xarumahayga Almubaarak Hargeysa iyo Muqdishoba intaba. Nairobina marka insha Allahu tacaala bacda Ramadaan ayaa la furayaa xarunta Nairobi, 6 Street baynu ku taallaa biidni illahi albaari, moolka ay kaga taalla xarunteydana waan soo ogeysiin doonaa biidni illahi albaari. Nairobi iyo Xamarne, Xamar iyo Hargeysane wayba taallaa. Marka wallaahi saliidda Mubaarak la yiraahdo iyo zuyuut sabca iyo zayt lmuxaarab waa saddex saliidood oo midba midda kale ay kasii daran tahay. Zuyuut sabca, zayt almuxaarab iyo zayt almubaarak. Marsashada qeyb weyn bay ka qaadataa jabka iyo baabi'inta shayaadiinta. Waa markii geedaha ay ka samaysan tahay saliidana ay tahay wax taya leh. Sheekh Maxamed Almuxaysini, Sheekh Maxamed Almuxaysini. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan muddo taqriiban dhowr iyo toban sano cilaaj ku jiray, dadkaan cilaajinayay oo jin iyo sixir iyo xasad iyo il iyo howlahaasi aan ku jiray. Inta badan ruqyadeeda, barnaamijteeda waxay u badnayd xarumaha markaa aan tagon ku cilaajiyo. Onlineka marmar baan sameynayay, laakiin waqti badan iyo juhdi badan iyo inta badan kuma bixinaynin. Laakiin codsigii oo batay, walaalo badan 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 oo soo codsaday, iyo taleefankayga fariimaha ka buuxo oo taqriiban dhowr kun, 7000 iyo maasaada ah fariimo taleefankayga ku jiro, Facebookii tiro ma lah, TikTokan aan idinkala hadlay tiro ma lah. Intaa waa walaalo khayrdoon ah oo xanuunsanayo. Ilahay horta ha shaafiyo. Haddaan maanta 100 qofood, 1000 qofood iska dhigi karo, waan iska dhigi lahay, laakiin shaksi keliyaan ah waxaan ii saamaxaynin dadkan xanuunsanayo, waayo maalin walba intaasoo sameecad baan ku dhex jiraa, dadkii yaqaanay baa garanaya. Anoo daalan oo tabcaan ah ayaan kasoo baxaya. Marka iima suurtagelin inaan online waqti u helo, laakiin hadda Ramadaan ayaa soo galaya, maalmaha inooga harsan 26-ka bishan biidni illaahi albaari ayaan hadduu Ilaah subxaana wa tacaala idma Sacuudiga tagayaa. Bishaas Ramadaan biidni illah xaggaan ku suganahay, Sacuudigaan joogaa ilaa 6da Shawaal. Waxaan bilaabayaa biidni illaahi albaari Ramadaanka laftirkiisa, anoo xagga jooga ama anoo inta jooga, ruqya Zoom ah oo aan dadka ku siin doono talooyin, ruqyadan aan ku saari doono biidni illaahi albaari. Marka haddii xanuunkaada aad ogtahay oo xasid yahay, taladaas Wax weyn weyn bay ku taraysaa, aad bay ku taraysaa. Haddii lagu yihahdo dhakhtar ayaa Germany jooga, xanuunkaaga wax ka qaban kara lagu yihahda, ama Hindiya, waad aadi lahayd, sax? Kaas dhakhtarka lagugu tilmaamaya waxaa ka daran xanuunka ruuxigaa ka daran. Haddaad marka xanuun ruuxi la daran tahay, la daran tahay, la daran tahay, la dhibaataysan tahay, barnaamijkan Zoomka ah oo hadda aan usoo jeestay oo aan waqti ku bixin doono, laga yaabaa xitaa inay bilooyinba qaadataba, ilaa 6 bilood inay qaadato, inay ii suurtageli weyso inaan ruqyadii markaa dadka aan saarayay aan kusoo laabtay ii suurtageli weysaa laga yaabaa. Oo macnaha maadaama dhowr kun oo qof ee telefoonka, WhatsAppka, Messengerka, meel walba qoraalada kasoo qorayeen, kuwaasoo ruqyadoon ah oo taladoon ah oo tawjiihaad raba oo garan la xanuunkooda, haddii aan u jeesto in waqtiga badan u qaato. Marka insha Allahu tacaala ruqyada meeshaad iska diiwaangelinaysaan iyo sida halka aad ka helaysaan iyo shuruudaheeda oo dhammaystiran iyo macluumaadkeeda waxaan soo dhigi doonaa website-kayga Soomaali Ruqya, sidoo kale applicationka Soomaali Ruqya, sidoo kale Naftaada Dabiib Facebook pageka, sidoo kale Naftaada Dabiib Telegram groupka, sidoo kale Soomaali Ruqya Telegramka oo channelkiisa. Intaas meel ayaan biidni Illahi albaari soo dhigi doonaa. Allah idin barakeeyo. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala inaa wax badan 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 ka faa'iidi doontid. Xaaladaadoo fahantaa ku muhiimsan, kadibna iscilaajin iyo istabiibid inaad ku dadaasho. Allah idin xifdiyo, cadowga Allah idinka qabto.